Deegaamadoodu. War Qoorqoorow, Ilaahay miyaadan ka cabsanayn? Miyaadan qof ashahaato nabigiisa calayhi salaatu wasalaam ku salinaya ahayn? War Habar Gidirtu ma dad bilaa damiiroo bilaa damqashaaba? War reerkan idinku hoos nool, reerkan idinku hoos nool ee soo gadooday ee daaroodnimadii ka soo baxay, maad wax u qabataan? Maad musqulo u dhistaan? Maad deegaamadooda waxa weeye dugsi quraano iyo iskuullo u dhistaan? Cashuurtana waad ka qaadaan, hadhowtana waxa weeye eeraboodada Cadaada iyo Gurceel baad ku dhisataan. Reerdhay Habar Gidiray, aakhiraniyo xaggee laydin geenaya? Anigu waa yaabanahay. Mareexaan waa Mareexaan Samaale Daarood wey, waa Mareexaan Samaale Hawiye. Waa Mareexaan Gargaarte, Maxamed Gargaarte, Futa Gargaarte. Bal hadda waa kuwaas Hawiyaad hoos fadhidaa kula baxsadeen. Midgaan iyo midgaan ku dhale ina Qoorqoor, waa ina Qoorqoor.
Acuudu acuudu.
Mareexaanku sidoodaba ma laha sawrac iyo diine, sumad baa ku taal, sin iyo seeftii Cali Dhuuxe, sargadihii marole la dhacaa lagu sumoobaa buu yidhi. Guskii Big Show oo salaaxan muxuu midgaan Mareexaana dul saarnaa? Hiidkay gabadha abtiga u ahaayeen baa hiidku gaadh si toos way. Waxaad ka ballaarisaa Gurceel, ka ballaari, ka ballaari Gurceel. Anigu cidna ma dhalin.
Anaa ballaarinaya, ii kaadi.
Gurceel waa nin Habar Gidir, maxaa utaa doqona?
Ii gal muudka, ii gala marka waaye anaa ugu xiray. Horta halkaa waxaa noo fadhiya waa Midgaan kala jirin oo Habar Gidir ah.
yaa laga dhaansan.
Waa wixii la dhihi jiray gun baa Habar Gidir laga dhigayo maata aanay la bal u fiirso bakti anyaxa quudanaya iyo dadkii macaluul darteed baktiga iyo mukulaasha dhimata dadkii maraqa ka dhuuqaya. Bal u fiirso dadkay macasuumadoodu ahayd dirxiga iyo anyaxa mataqaanaa shiilan. Bal u fiirso cadaadaad soo gelaysaa, riil la kufsanayaad arkaysaa oo makhaayadda haddana subaxii loo qalayo, habeenkiina waa la kufsanaya, ridii baa la dhabayaa. Maxay tarayaan marka? Kan waa cayr, waa wixii lahaa bunduq laguma dilinayo baabrik leeyihin. Xataa raggu qaabkiisa looma dilin baa lahaa, bunduq laguma dilinayo baabrik leeyihiin. Dumar baa mindida xoolaha lagu boodo ku bireeyey buu ku leeyahay. Bakti oo bakti uu kala jiraad, maxaa meesha isku keenaysaa adigoo babaashi iyo baaye kaa buuxda iyo yibir dhabarkoole kacay iyo waxaan ogeyn? Waaya, waa Habargidir oo waxay lahaa Habargidir dub baa lagu dhuftay iyo daanad xoog badan oo dabaakh. Bal u fiirso, dabaakh baa la saarsaaray iyo waxay dib uga shallaayaan darandoori baa lagu ridaya danabkii waalnaayo daqiiqadaha markii looga dhigay laguna daantushay ayagoo dib soo eegeen bay gacanta eegeen bay gacanta eegeen bay gacanta baktigoodii baa dagibsanaayo lama dugin, haatan bay dibadda yaalaan. Nacala aabbayn ku yaala tukada iyo haadaa noo duceynaysa. Habargidir waan xasuuqna haddaan wagardhacnahay, Sacad nimanka gooyaan nahay oo gubay Saleebaa raggii lahaa baana ogow. War abtirsi yahay waxay galaan gobolka Daarooda. Waxaan ahay gob lagu soo hirtiyey gaanka reesaday gado ilaa Caabadu Aqaahi iyo Saaxa Mareexaanka gaarkaa dagoo goodiyaanahay gacalkayna waa wagardhac iyo lama gumaystaan jilbaskay sheeyasha baan ahay good mar soo baxa gash waxaan ku siiyo fajaaskeerida waa u halis. Sacad nimanka gooyaan ahow gubay Saleebaan gaahiga laguma soo soofin karay geeli reejalaf galankusoor gorkeeday gebagabeeyaan ciyaalo gumud iyo gogoba dooran buu goosan leeyo gudaan baa ku dhacay siduu nagaar ugu gololnaa mid galley la siiyey iyo haruur mooyeen gaaxna lagama soo mooxa ku leeyahay caanihii gaaxdahaye goorta haatanna waa soo
War Gurceel la baxsada. War saacada waa ku halaynina, saacada waa ku halaynina cayr.
Yaa la baxsanay?
War saacada waa cayr ha ku halaynina.
War geer ka gal geeraarka maasada haddaan gacala kuu sheegun ku leeyahay guulaan Habargidir ka helay goobta ka iftiinsha waa wada gemisanayaan gebi ahaantooda diiwaankii geliyay haatan baa soo gudbinaya. Warina goon cadaawe iyo raggii tan iyo guushaalaha nimankii galgalad yaallo gacanta taagayay meed garfoontaasi gaaray lagu jiiday iyo qaar la wada gowraca baad gacal wadaagtaana adiguna gedigaas oo kale iyo geeri baa tay gagaabso oo aamus baa lagu lahaa gowracayaa badan midgaan iyo midgaan ku kala jirna hunufka habarkan tirtaaniyo maadinka hadli karaa. Waryaa gabal qariya wiilkii naga qaaday waa anigaanu wiil weerdhaca. War wiilkii Galinsoor naga qaaday ka Xandhaale Furinka Foore Daacdheer Xanan Weylood midgaan midgaan kala jira Aakhiray ka dirayaan marka.
Xakiim. Hadda u dhinto marka waa ku daayay.
Xakiimo wallaahi waa mid majeerteen, mid majeerteen.
Ma aha, ma ahana, ka soco.
Waa majeerteen. Waayahay, waxaa halkaa noo soo fariistay waa midgaankii Falastiinka ahaa ee
Waa ugu dambeeyey niyo. Anigu Daahir maxaa khaldan? Anigu waa ugu dambeeya niyo.
Gal waa ugu dambeeyey maahane mudka gal.
Gamaagan huulkow iska dhig.
Salaxay mudka gal.
Yar qof walba ha isku dayin inaad ka dhaansatay raggaa kale u dhib.
Qaata dee waayahay, adinkii baan hadli karin.
Ah, u dhib, Guriceel u dhib, Guriceel u dhib,
Anugu dhooqaystana jaaniskayga ma cafinayo.
Gurceel afka furo.
Dhooqaysta.
Gurceel afka furo. Soco Gurceel, uu maqan yahay, soco.
Horta waxani waa Falastiini, Falastiini dhalay oo shalay lahaa madaxweynaha, madaxweynaha. Horta Falastiini baa tay 54-kii ama 70-kii ama 80-kii ama 90-adii, mar walba waxaa tahay kab iidoor baa tay. Nacalaa adiga iyo aabbahaaba ku yaale. Eeg, Falastiinigu dhagaxa siduu Yuhuudda ugu tuurayo ayaad mar walba dhagaxa iidoor ugu tuuraysaa. Waxa ay Soomaalidu tidhaahdaa 60 jirka dhulbaahante.
Adigii baa isku tufaaya, adigii baa isku tufaaya.
May, iskuma
Huulka soco, huulka yaqaan garbaash, huulka dhaafo.
cambuulow igu soo dhalishayo igu soo dhamalowday, ma dhiiggii baa ku horta Falastiinigan horta.
Iigal muudka, iigal niyow.
Huulka gal iidorow, hadalkaaga wuu soo laabanayaa, soco.
Waayahay, horta halkaa waxaa noo fadhiya waa midgaankii midgaanku kala jirnee bahgalaba ahaa, waa bahalkii baktiga ahaa ee Falastiinka ahaa, yixirkii yixirku kala jirin ee ayeydiis shalaytadaas ay tuuraysa dhagaxa. Waa waxaan gooja cadda annagoo Daarood ah bari iyo ka kala nimid iyo Boosaaso iyo Ilaahay baan ku dhaartay gadasalkeeda waxaan u hiilin oo waxaan wiilashii yaraaye suula madowga ahaa ay xasuuqayeen, ay isbitaaladoodii xataa gantaalada lala beegsanayay weeyaan. Waa wixii genocide-kan lagu sameeyey Soomaali ay caalamka u bandhigaysay ku haysay Soomaaliya la baxsada baktiga Falastiinka yixirka. Waryaa, ma adiga hadli kara adigoo awowgaa shalay oo gambacad xirtay? Soo awowgaa maahayn waxay lahaa gun baan ahay, gambacad baan xiranayo, sida dumarka loo golmboodo oo kalaan gashaantidaa baan guur sugaya. Soo adiga ma adigu weliba ugaaryahan baa ta waxaa tahay kii awowgiis gar af xakama maa la dhihi jiray meesha ugu xukumayd oo la dhihi jiray laba nin baa isku khaniistay, Nuur iyo Naaleeye, haddii naaga laga yeelay buu ku leeyo. Nebilood wuxuu yidhi no, hadday nacam yidhaahdeen waa weli nijaasad Falastiintaas baktiga ay Dhulbahantahay. Xilligaas aad arkaysid 2024-kii bay waxay u dabaaldegayeen calan inay qaateen, xornimay u dabaaldegayeen. Yay ka dabaaldegayeen? Waa suulamadu, waa Habar Jecle jufe inay ka degtay 77 jeer suulamadow la yiraa baa saas waxa suuqaysa. Waryaa Falastiino, yaa kula baxsanaya hooyadaadii hunufka ahayd was tiibashoolayow tiibashooluhu dhalay ee cudurka qabay habeen iyo maalinba
Dumar ka fogow, dumar ka fogow, dhilaa ku dhashay, dumar ka fogow, khaniis khaniis ku dhalay.
Galmuudka hooyada iyo baastarti ku dhashay hoos dumar anu kama hadlin, dhilaa ku dhashay. War hooyadaa sharmuuta ahayd buu ku leeyahay shilay la siistaa abig showow shiirkii alanka shaydaan baa looga tago shaqbalaha markay leerisay.
No, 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 war waxaas de waxaas waa meeg Daahiro. No, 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 waxaas ma jirto.
Naga dhaaf.
Adaa isoo doontay, muudka gel, baastarti ku dhashay was
Aada waxay aqsan tahay dhulmaanta ku aqsan tahay.
Adaa soo doontay, baastarad baa ku dhashay qaawane. Daqadinta meeqaa dhiman? Hal daqiiqa dhiman. Gal waryaa, hadda waxaad caayaysa hooyaday maahayn, waxaad aflagaadeynaysa hooyaday maahayn, baastaradii ku dhashay Falastiinkeedna calaa ku yaal. War sabiisha hooyada Falastiinkeed, war wuxuu ku leeyahay 90 jir baa ku sarqaamay, 90 jir sankuneeflo idilna ayada ugu sabiil weyn, waana sarqaamad weynaatay oo siigada u dheerto saqada dhexe markay soo Wallaahi waa ku soconaya anigu
Maya, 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 maya.
De waxaas de waa qof kale, qof cuqdadaysan weeye Daahirow, naga daa.
niyo.
No, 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 no.
Waryaa dee waa
Qof xanuunsanayaa tahay dee.
Wallaahi hooyadiiba wax ka sheegayaa yiri baastarka dawarsan iyo cudurka qaba. Galmuudka waryaa, daqad baa ii dhimanay.
Habarta daa, habarta daa. Laa gabdhaha naga dhaafay caadi.
Waa ka leex Waaye waa ka leexday hooyadii, waa intuu hooyaday wax ka sheegay. Haddaad mar dambe
Qof waalan buu wuxuu ahaa ninku ma nin waalan.
Ha.
Badan galna annagaa bad galnay.
Meesha nin xambaarsan buu rabaa, abwaan dhan baan ahay waryaa, baastar iyo baastar.
Horta gabayda maxaa ugu dhashaa markaad tirinaysa gabayga si kaa u tirisaa nooc kale ah?
Ha, anu gabayadeedu waa cabsi cabsi, wallaahi bilaahi tallaahi meel aanan ka gebi karin iyo meel aanan ka gebi aqoonin ma jirto niyo. Abwaan Cali Dhagafiin wiilkii lahaa.
Waa iga dhacday, qof kale balaari Daahir, qof kale ka dhaansana balaari.
War kaama dhicin. Falastiino wax kula baxsanaya oo Ilaahay abuurta ma laha. Dawarsadaa tahay, dawarsade baastaryow baastar kula jirnay habeen iyo maalinba baaqolgu meesha u dhex taallo korrida fiyooraha ii buuxiya, ilmaadeer ii soo dira. Saas markaa ta cid ku rabta iska daayay, dadkii oo dhan baa ku nacay. Aabbahaagii cudurka qabiyay ay dhiska nacalaa ku yaal Soo Afrikaa dhex fadhidaa. Waryaa, way ka dhacday, yaa la geenaya iiga kii murusadaha, murusadu bilaash buu isku qarqarinayaa. Aabbahaagii karan lahaa nacalaa ku yaal.
Maga soo baxay si guud.
Iyo bakti buu intaa huwanaya iska soo baxa dhaagshayo.
War hore igala baxsada, hore igala baxsada. Baashi igu gaarin.
Hadda hal mar waxaa tagtaa wasaabka tag kasoo laabo, boos baa ku saaran agshayo.
Inaa maqantaa lagu maleeyahay.
Okay, ma?
Ha, hadda okay aad okay aad haddaan kugu xirayay kaadi marka. Waayahay, horta waxaa halkaa noo fadhiya waa goblankii goblanku dhalay ee dhihi jiray
Ila baxsada, ila baxsada.
Ila baxsan maahane, gal Axad iyo Sabti iyo Musatuur iyo Israa'iil iyo alwaax iyo bakti baa kula dhashay. Yaa kula baxsanaya niyow? Karanlayow, karanlow kala jirnay midgaanka yixirka ee maqaarka huursada. Waryaa, maqaar buu dadkaagii cusbaynaya xilligan, bakti bay hugsanayaan. Waryaa, dadkaagii daacuun iyo calooley baa guryaha hoostooda ugu jirta. Ilaa baxsada, ilaa baxsada, murursadaat, dawarsadaat. Wasiirkaagu qashimadu Soomaaliya Muqdisho dhexdeeda ka dhex aruuriyaa. Waryaa, Mr 7 Minute baa taa, adigoo sida xawayaanku u nool oo sida baktigii oo keliya Dayniile lagugu soo xirta. Waryaa, xaggee lagugu xiro mataqaanaa? Hawiya xataa waxaan maqli jiray saxarada sida xaarka qori dheer baa laiskaga fogeeya. Hawiyeyna iska kaa fogeeyeen bay Dayniile waxay ku geeyeen meelaha airboortka. Meesha maxaa la dhihi jiray? Ii sheeg niyow, meesha xumeeda baktigeeda haddaa degneydeen waa ii goysa. Meesha xumeeda xeri dhiigteeda xoolaha lagu qali jiray. Murusadaatay, maqaar baad howsataa. Waryaa, xilliga xoolo dadku intay meel wax ka wada raadinayaan habeen iyo maalinba inaad maqaar keliya hoos fugutaad sugaysaa sabtiya xataa tidhahda ila baxsada. Agshayo, halkan meeqa sanaa soo taagantay? 2019-kii ilaa haddaa taagantay, 8 sano. Ninka keliya ugu dheer baata aaladan dhex fadhiya. Wax kuu dirayna arki maysa, mursadana arki maysa.
Amanta.
Galmud anjan, thank you.
Ila baxsada yixirki yixirki.
Kuwaan laga baxsana dhaan balagku cayaarta.
War dadkana dhaga ku socda marka waayahay dhago. Waryaa, qofkan waa
Safa ka safa gabadha abtigu ahay aad iyo aad meesha baana ugu sarreeya.
Wareegga labaad waa u kaada hadda maaha.
Tikiidkii baa gaaray maqaarkii maqaarku kala jiray.
Waa meeshaan cidda la tartami karta ma lahan iyo su'aalaysaa maahan. Anjaan iyo safa ka safa adinka idinka dhimo waayo.
Haye, socdo.
Waar ila baxsada, ila baxsada, way iga wada xishoonayaan oo ileen suldaanka guud ee Irir Samaale cidi kuma socon kartee, ila baxsada.
Balaaya ku sultaamis.
Muudgal, muudgal, muudgal. Futa Samaaliya Irir Samaaleba guskaygay ka duulaan. Muudgal, midgaan iyo midgaan ku dhalay ee xanuunsanaya, oday xun oo 80 jir oo asaasaq oo kaadidaan iska dhaqi karin baata oo isku xaaraya. Midgaan iyo midgaan ku dhala ee nolosha ka dhacee alkoholiga ah. Tubaakaad waryaa dhuuqaysa, hadda kaamarada ma furan kartid oo kaa xishoonaya. Hulkii abti baad u tahay, annagu kaama xishoonayno. Waa lagu gubayaa adiga iyo ayeydaadii calibaystaankaadii qaawanayda iyo door waa laydin gubayaa. Midgaan iyo midgaan ku dhala. Irir Samaalaanu nahay, Hawiyaanu wada dhalanay, futa Samaalaanu nahay, miyaanu idinkala jecel lahay? Midgaan iyo how midgaan ku dhalay iyo xirkee qaawan. Idoor baa tahay waryaa, lafaad wadataa, waad qunuudaysaa, diyaarad baad saaratay. Yaad ka saaratay diyaaradda? Aniga awoogay Maxamed Siyaad Baraa webiyada idinkaga gudbi jiray. Adiga iyo futa Samaalahan iyo Irir Samaalaha waxaad u nekelisid. Midgaan iyo how midgaan ku dhalaya yixirkaa lafaad wadataa. 2025 cuqdad baad qabtaa, Soomaali baad cuqdad ka qabtaa. War dadku waa islaayaa, waa heshiiya, ma yaqaanaan idoorku. Waa dad buka oo xanuunsanaya, injirta ummadda Soomaaliyeed wey, kansarka ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira wey, victimka ummadda Soomaaliyeed wey. Kansarka ku dhex jira Soomaali waa idoor. Waxaan waa in la iska laayaa oo la iska xasuuqaa oo webiyada lagaga gudbaa iyaga iyo waxaanu ku faanayo Irir Somaalaan iyo waxaan qurunka ama annaga anoo kala naqaana laayo, kuwa futa madmadow, kuwa idooro idoor waxa weeye Ingiriis u niikanaya, futa cadcad. Waxaan anagu annaga kala jecel, ama futa cadaada ama futa madoobaada. Ha isma dhaanto iyo dhasheed baati waa ladinka dhaansanay. Ha kula baxsadeen hadda futa Soomaali, hadda ha kula baxsadeen lawada ku faanaye. Midgaan iyo midgaan ku dhalay yixirka ee lafaha wata ee qunuudaya ee xanuunsanaya ee injirta uraya qarmuun. Waryaa, 20 kilomitir qofka Isaaqa ama idoorka markuu kuu soo jiro ama Direed waa ur qarmuun halkaas ka soo uraya. Maxaa ka soo uraya? Lafaa ka soo uraya, lafaa ka soo uraya. Ha hadda yaa kula baxsan.
Waryaa wax u diraya hadda.
Ha, ice cream u dira iyo saddex ciid midgaanka midgaan ku dhala.
Basbaas dabada ka geliya basbaas.
Ingiriis caddow, Ingiriis caddow, futa caddow, halkee kaa dhunkadaa? Idoorun baa laga hayaa. Ingiriis caddow, futa caddow, halkee kaa dhunkadaa? Haddaa kula baxsadee ku badbaadiye. Midgaan iyo midgaan ku dhalay ee yixirkaa.
War dadku waa islaayaa, waa heshiiyaa. Wadanka Ruwaanda Hutu iyo Tutsi baa islaayey.
War basbaas dabada ka geliya, basbaas.
Half million bay iska laayeen, maantana waa heshiis.
Basbaas dabada ka geliya.
Haye, half million bay iska laayeen one day.
Garaad Basbaas dabada laga geliya, basbaas, basbaas ka geliya dabada.
Hutu iyo Basbaas dabada ha laga geliyo, waa door qarmoon wey uraya. Ha ka geliya basbaas ftada yixirka yixirka cayr geyn ka geliya ftada basbaas.
Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, Anigu abgaalaan ahay, Warsangale abgaala ilka gaduuda, marna wuxuu ku leeyahay ciidagala.
Warsangele abgaalku iyagii baaba lafahooda u yaabanba oo qabuuraha soo fuqa. Maxay hayaan abgaal? Iyagii baaba yaaban, dad yaaban buu galay. Bal muu Habar Gidir iska sheegto? Waa la yaabay kulaha aniga abgaalaan ahee, yalaxo waa lay dhahaahe, futaa yalaxo waa lay dhahaahe uu kuleeyahay abgaalaan ahee, Warsangele abgaalaan ahee kuleeyahay.
War Marna marna wuxuu ku Marna wuxuu ku leeyahay ogaadeen ree abti ah. Xagee ogaadeen iyo ciidagala iyo abgaal xagee isugu yimaadaan?
Ma aakhiraa la jooga annagu Abtiyaal baanu nelo nama salaamaane. Aakhiraa la jooga.
War wuxuu fara badana laakiin wuxuu Hanqaraarac miya?
Wuxuu kuleeyahay abti baa leeyahay.
Mar wuxuu ku leeyahay isaaqaan, mar wuxuu ku leeyahay ogaadeen ree abti ah, mar wuxuu ku leeyahay abgaala ay dhalay. Wuxuu fara badana, mar wuxuu ku leeyahay murusada meel iska wax qaraabo ka dhaa. Wuxuu malaami uu ku dhashay kisimi ah.
Waa idiyoode, waa bastard wey, waa garac.
War
Waa qof marba qabiilkii habeenkaa diyaaraddu sheeganaya. Habeen wuxuu ku leeyahay abgaalaan ahay, habeen ogaadeen baan ahay.
Gaalka cadaanka oo Ingiriiska hadday arkaan lugta saddexaad inay dhunkadaan wax yar u jigaan gaal cadde. Anagu Liverpool aan deganaan, Liverpool ma kalaa moogta, Liverpool aan deganahay, Sheffield Wednesday aan deganahay.
Liverpool Liverpool Ha.
Ah, Interpool aan deganahay ma karaan. War waxaan waa wax wada dhintay.
Allaale cid hadda wax u diraysa male qofka hadda. Bal maxaa meesha usoo fadhiistay?
War waxaan Daahir Cali soo laba bukisoo kabaa u diray dad, laba kubisoo, laba bukisoo kabaa loo diray.
Markaasay dhaheen waa kusoo dhaweynaynaa, noo imo boqor Daahir. Ah, gacanta sheekadan ah sheekadan ah boqorka gacanta ka shumiya iyagaa keenay moogta.
Boqoro boqorka erer Markaas wuxuu yidhi mataqaanaa baastrenatina kabaha qaatay ee dhunkadana lugta saddexaad ay dhunkadeen.
Iyagaa
Waxaan wax ma
Waa ka dhacday midgaan hiidkaa gaadhay odaga, waa ka dhacday odaga hiidkaa gaadhay, waa la gubay.
Wax loo diraa male askari u diray lugta nacala qashaa bereg oo xitaa baati qushaasha.
War tan ma kululaniyow, tan saacaddaa naar ah, tan saacaddaa cadaaba.
Hada maxaa qofka maxaa ka cadaabay hadda qofkan ninka askirin lagu bilaabo loogu dhameeyo askirin maydka maa cune? Subxaanaka yaa cadiim. War waxaan dad ma ahanaan ku idhi lugta waa nimanka Daahir Cali marka arkay waxay ku leeyahay boqorkii yaa hadlay isaaqoo dhan Daahir
Xamdi Galgacal soo qabtaa.
Ah, boqorkii baan ahay uu ku leeyahay, boqorkii baan ahay.
Yaa naga cararay.
Ah, war waa wada cararaya.
Kiibaa cararay, kiibaa cararay dhego.
Waxa waa wada cararaya niyo.
Xamdi Galgacal soo qabtaa.
Ha, boqorka dhunkada iyo